بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 77 عن أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه فإنما أطعمه الله وسقاه. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، أولا waxaan ka cudur daaranayaa cashirkeennii saaka bixi lahaa oo baaqday cillad darteed. Waxaa weeyaan internetka baa naga tegay beryahan, dhib badan bay nagu hayaan gaaladii, ma aqaanaa dee iyo khayrkii waxay diidan yihiin. Marka ilaa iyo xalay maanta internet la-aan baan ahayn. Marka ciladaasaan haysay maanta dhan, ayagii baan iska daba laamaynay, weli wax qumana noo soo noqday male. Farsamo kaliya waxaasan hadda aan sameeyey bundle iyo marka waxbaan geesi geesi aan usoo gatay. Marka horta saasaa jirta, ciladaas naga raalli ahaada. Hadda qudhigeeda siq dhaxaan soo dirahaya xadiidkii saaka baaqday, soo maarata cashirkii uusan u baaqanin. Siq dhaxaan idiin soo dirahayaa oo maaragtay dadka laga yaabo qaarkood in waagu u baryahayo, qaarna ay jiifaan, ama siq dhexe hadda ii tahay, laakiin kii saaka umaan u qaadanayna insha Allahu tacaala ayaan maarata ku bixinayaa. Marka taariikhda waa sabtida ah, cashirkii sabtida taariikhda islaamka ay ahayd 3dii bishii Ramadaan 1439, islamarkaana waafaqsan 19kii bishii shanaad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray cashirkeenii fadaa'il maarata shahr Ramadaan. Waanu kaas waan dhammaynay. Waxaan u gudbaynaa waxa la yihahdo axkaamu Ramadaan, Ramadaanka iyo axkaamtiisa, waxa buriya iyo waxaana burinaynin iyo waxyaabahaasaan ka hadlaynaa. Xadiidkeena nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan Bukhaari Muslim soo saareen, wuxuu nabigu yidhi xadiidka Abu Hurayra: man nasiya, ninkii halmaama, wahuwa isaguna saa'imun uu sooman yahay, oo fa akala wax cuna, aw shariba wax caba, falyutima ha dhammaystira sawmahu soomkiisa, fa inamaa adcamahu Allahu, Allah ayaa quudiyey, wasaqaahu waraabiyey. Xadiidka wuxuu noo caddaynayaa, cinwaan waxaan ooga dhignay man akala aw shariba aw jaamaca naasiyan falaa shaya calayhi walyutima sawmahu. Kaasaan ciwaan ooga dhignay. Idan xadiidkan wuxuu noo sheegayaa qofka asagoo halmaansan soonkaas waa caam weye, ama soon farada ha ahaado ama soon sunna ha ahaado, intuu halmaamay ayuu wax cunay ama waxbuu cabbay ama zawjadiisii buu jimaacay. Sida raajix xadiidka ku cad waxaa weeyaan soonkiisi uu dhammaystiranhayaa. Ilahay baa subxaana wa tacaala quudiyey, isagaana waraabiyey. Idan soonkiis maadaamaad halmaan kaaga jiray oo halmaansanayd ood is ilowday wey, soonka ama Ramadaan ha ahaado ama sunnaha, waa isku mid weeyaan. Walxukmu baa lihada yashmal, wahada alxukmu yashmalu alfariidata walnaafilata walicumuumi aladilati fi dalik. Idan marka waxaa weeyaan waa caam, qofkii halmaama waxay ka mid tahay min raxmat illaahi bay ka mid tahay, Alla subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo naxariista iyo yusrigiisa inaan qofkii halmaansan aan loo qaban. Rabbana laa tu'aakhidna in nasayna wa akhtana wey. Marka man nasiya, ninkii halmaama, wahuwa saa'imun, asagoo sooman buu halmaamay, fa akala wax cuna, aw shariba caba, waxbuu cunay waxbuu cabay. Culammadu waxaa lamid ay dheheen hadduu jimac la yimaadaan lamid, lakin xadiidku jimac ma sheegin. Marka culammadu jumhuur waxay leeyihiin jimaacuna lamid wey, maadaama la yidhi hadduu halmaamay cunid iyo cabitaankii soonkiisa ma jabaayo, fakadalika jimaaca hadduu halmaamayna sidaasoo kale weeyaan. Wain kaana bacdu masalada jimaaca ay laisku diidan yahay oo culamo ay u diidan yihiin, laakiin waxaa weeyaan waa la haleeshiin karaa. Idan ninkii halmaama wahuwa saa'imun, asagoo sooman, oo fa akala wax cuna, aw shariba caba, falyutima ha dhammaystira sawmahu, sawmkiisa ha dhammaystirta wey. Fainamaa acamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay baa waraabiyey oo cunto siiyey. Idan soonkiisa waa sax weeye, ma soo qadaynayo, waxna lagama rabo. Waktigaas uu xusuusta afka waxa uga jirin buu iska tufayaa. Hadduu markuu dhammaysta kadib uu xusuustayna waxaa weeyaan dhib ma leh, laakiin asagoo afka wax ku haya hadduu xusuusto markaas intaasuu iska tufayaa bas, ma sii wadanayo. Idan waa idcaam iyo saqi Ilaahi subxaana wa tacaala, waraab iyo cunto Ilaahay siiye wey. Halka waxaanu ka qaadanay, ikhwati fillaahi, inay qofka hadduu camdan halmaan baa la yidhi, camdan hadduu wax u cuno ama u cabo ama u jimaaco soonkooda waa burhayaa. Halka axkaamta laga qaadan waxaa weeyaan qofka kas wax u cuna ama kas wax u caba ama kas jimaac iyo galmo u sameeya soonkii waa ka burhayaa.
Maadaama la yidhi halmaankii ma burinayo cuntada iyo cabitaanka, halmaan ma burinayo, camdigii waa burinayaa wey. Camdigii uu kas u sameeyey soonkiisi waa burinayaa. Ee halka axkaamtaanu ka qaadanay waxaa weeye fiqiga ku jira halmaanka waxaa ku dhaca loo qaban maayo qofka. Halmaan buu asagoo halmaansan is iloobay, wayna dhacdaa in badan dadka. Soonka sunna ha ahaado, farada ha ahaado, isagoo sooman buu is iloobay, biyuu ka dhargay, caanuu cabay, cuntuu cunay, kadib buu isxusuustay, soonkiisa ha dhammaystirtuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Yusriga diinteena iyo raxmadeeda, raxmadda Alla subxana ay ka mid tahay. Markaas nabigu wuxuu ku cileeyey Ilaahay baa cuntadaa siiyey oo waraabiyey, soonkiisa ha dhammaystirto. Idan culimmadu, Alimaam Nawawi raxmatullahi caleyh wuxuu leeyahay kadalika jimaacina waa lamid wey. Hadduu jimaac la yimaado oo asagoo is ilowsan, zawjadiisina ilowsan tahay, ayagana waxaa weeyaan waa lamid weeyaan, waxba lagama rabo. Bilmuqaabil hadduu kas wax u cuno ama kas u cabo ama jimaac kasoo la yimaado galmo, soonkii waa burinayaa. Idan halka waxaanu ka qaadanay soonka waxyaabaha buriya waxaa ka mid a cuntada oo qofku kas wax u cuno ama kas wax u cabo ama jimaac uu kasoo la yimaado. Ama hadduusa kas ahayn oo halmaan ay tahay, soonkii kama burahayo. Waa fiqiga iyo maaragtay axkaamta soonka uu leeyahay weeye. Ayib, waxaa kaloo culimmada lamid ay dhaheen jaahilka, qofkaan garanayninba cuntadan iyo cabitaankan ay xaaraam ka tahay ama maaragtay jimaacu xaaraam ka yahay, see uu ku iman? Waa qof hadda soo islaamay ama muslim buu ahaaye meel islaamka lagu bartay waxa muslimiin maaragtay uu ka fogaa, dhul fogoo baadiya ama aan wax aqoon diineed ka jirin buu ku barbaaray. Saa darteed axkaamta waxba kama garan. Kaasoo kale maaragtay waxaa weeyaan asna waa macduur weeyaan, kaas macduur basna noqonayaa haddii uu ahaa qof maaragtay baadiye iyo meel fog ku barbaaray oona war ka haynin. Laakiin xadiidku wuxuu noo caddeeyey man nasiya, halmaam buu noo caddeeyey. Man nasiya, ninkii halmaama, wahuwa asaguna saa'imun oo sooman yahay, oo faakala wax cuna aw shariba wax caba, falyutima sawmahu, soonkiisa ha dhammaystirto, fa inamaa adcamahu Allahu, Ilaahay baa quudiyey, wasaqaahu waraabiyey. Idan halka xadiidka waxaanu ku qaadanay oonu ku fahanay halmaan wixii kaaga dhaca soonkii oo cunto iyo cabitaan iyo wixii lamidka, jimaacana waa lamid weeyaan bay dhaheen culammadu, inaana soonkaadu jabaynin. Amaa camdi haddaa wax u cunti ood kasoo cuntay ula kac ama aad cabtay ama jimaac iyo galma samaysay, soonkaadi waa burahayaa. Idan ciwaankeenna aanu xadiidka u baabaysanay waxaa weeye baabu man akala, ninkii cuna, aw shariba caba, aw jaamaca jimaaca, naasiyan asagoo halmaansan, falaa shaya calayhi, wax dushiisa ma ahan, walyutima sawmahu, sawmkiisa dhammaystirta wey. Kaasaan ciwaan ooga dhignay. Ilahi subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga dhigo kuwa diintooda maaragtay ku camal fala, si dhabana u barta. Hal mar baa xadiidka ku celinaya. Alxadiidu saabic wasabcuun can Abi Hurayrata radi Allahu canhu ana nabiy sal Allahu alayh wasalam qaal: man nasiya wahuwa saa'imun faakala aw shariba falyutima sawmahu fainama adcamahu Allahu wasaqaahu. Rawahu Lbukhaariy wamuslim. Hada wasala Allahu cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.